Qardhooy, Qardhooy, Qaadiid hadduu yimid Qardho uu ku sugan yahay, qayladhaantii uu waday, maxaa loo qayilayaa? Waa idin salaama reer Qardhoodow. Magaalo taariikhiya, magaalo halyeeye soo saartay, madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, boqorro, dad adduunka wax ku soo kordhiyey. Diyaaradda saaka qaadka degaysay oo aan arkayey, generationka cusub sida ay u cunayaan oo arkayey. Qardho waxay soo saari jirta rag waaweyn oo boqorro leh oo laf weyn oo wada madani oo miiran oo xoog weyn oo amar weyn oo han weyn. Sida ay ku socoto, haddii ay ku socoto 20, 30 years, Qardhooy, waxaad soo saari doontaa niman laf yar oo caata ah oo godgodan oo aan ilka lahayn oo aan cadkooda goosan oo aan gobol ka hadli karin. Saasaa marka ma nimankaasaan boqor odhan karnaa? Marka Qardho isdaba qabo oo dhallinyarada yaryarkaa ha loo digo. Nimanka diyaaradda iska lahow, saddexda nin oo magaaladan sumaysoy, waan idin ogahay. Ilaahay uga baqa dadkan. I will name and shame you. Magaciinna iyo sumaddiinna iyo intaad disheen tolkiin baad samaynaysaa. War Ilaahay uga baqa, war ummadda Ilaahay uga baqa. Asalaamu calaykum raxmatullah.